Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena qaranka, walaalkeen, saaxiibkeen oo madaxweynaheennii ah, hadduu doorasho loo dhanyaho oo qurux badan qabto oo kursi halkaa banooniga soo dhigoo la wada dheelo, qof kasta isagoo dareemaya enjoy iyo raaxo iyo in si cadaalad u dhacday uu soo baxo, 4 sano iyo sidii ka qurxoona loogu sacabina. Hadduuse dhinac ka raro, waxa dhici kara wax caadi ah maaha. Ma nihin dembiilayaal, ma nihin argagixiso, ma nihin fawda inaan wadno. Waxaan wadnaa war ha sarreeya sharcigu. Haddii sharcigu sarrayn waayo, wax ka xun baa sarrayn doona. War ma aqbalaynaa sharcigu inuu sarrayn waayo? War ma waxaan ogolaan doon karaa 2020-ka gabar Soomaaliyeed Muqdisho gudaheeda oo baatigeeda wadata inuu xabad lagu qabtayo qori? Ma ogolaan karaa? War haddaad aqbashaan ood accept garaysaan wixii Jimcihii dhacay iyo waxa kalee soconaya iyo handadaada joogtada, ama saxaafad ha lagu sameeyo ama siyaasi ha lagu sameeyo, wax dalkan horey ugu socon karo male. Annaga dagaal ma rabno, annaga fawdo ma rabno, annaga xumo kale ma rabno, annaga qabiil iyo qabyaalad uma adeegayno. Waxaan rabnaa dalkan oo meeshuu taagan yahay horay usii dhaqaaqa. Uma rabna hal taako ama nustaako inuu dib usii laabto, waxaana anfacda inuu horay u laabto. Waxaan warkayga ku soo koobayaa, waxaa la lahaa khayrulkalaami maa qalla wadal. Hadal waxaa ugu khayr badan midka kooban ee midka gaaban ee haddana xig ee ku muxuu wax faa'iide la ku tusiya. Dhallinyarow, dalkan ininkaa leh, dalkaanna ininkaa yeelanaya faa'iidadiisa iyo faa'iida darradiisa labadaba ininkaa ka macaashaya. Dalkan waa halka dal ee dhalinyara horaysa. Saa mu taqaanaan Afrika dhan odayaala xoreeye, soo maaha? Dalkan dhalinyaro SWL la dhaho oon aqoon inigu dhannayn oo saacaddan tiknolojiyadan haysan oon tasiilaadkan haysan ayaa waxay diideen apartheid iyo guumaysta inay haystaan oo ka dhidhiyey. Iyagaana waxay sameeyeen maanta xorriyadda aad ku nooshihiin iyo sharafta aan ku noolahay raggaasaa keen. Marma raggaasaa ka liidana? Ma waxaa suurtogelin la'nahay bes inaan u dhaxayno musharaxiinta qaranka iyo madaxweynaha xilka haya, inaan labadoodaba ku qancinno war doorasho xal iyo xalaala qabta, annaga noo buuq? Ma intaasaan diidaynaa? Ani waxaan qabaa dhallinyaradu yay cabsanin, dastuurka ha la ilaaliyo bes. Markii la bannaanbaxayo yaan guri la gubin, yaan hooyo la tuuriyeynin, yaan taayir la gubin, dalka haynaga baabi'inina, si xorriyatul qowlka iyo sharafta u sarrayso, innagoo dhahayna madaxweyne fadlan doorasho xol iyo xalaala qabo aan samayno. Intaa ka sokow, waxaan mar labaad anu baaq u dirayaa dhallinyarada guddiga doorashooyinka ee la magacaabo. War dalkan waxbaad ku leedihiin, ilmaadeerayaaloo madaxweynaha i magacaabay inima anfacdee, bal intaad ninkii ina magacaabay iyo odayaashii u tagtaan iyo madaxdii, war xaaladan cakiran anaga kolley waxba nagama maqlay malayna madaxweynuhu oo wuxuu noo yaqaanaa enemy ama cadow buu noo yaqaanaa. Qolada ka fikir duwan inay cadow u yaqaanaan baa laga yaabaa. Haddaba waxaan leeyahay intaad dib isugu laabataan waxaad dhahdaan annagiina waxba waan wadi laanahay, bulshadiina way qaylinaysaa, ummaddii dhexdhexaad iyo xaakim uma noqon karee, wax kale bal lagu bedela. Wallaahi ajriyaad hele, noloshana Alla wuxuu kuu calfo waad hele, kursigu Alla kugu talagelayna waad hele. Taas waa dhallinyarada. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, adiga oo adoo yimid dalkan oo 48 maalmood joogo ayuu Ilaahay madaxweyne kaa dhigay. Ilaahaygii kaa dhiga weli wuu nool yahay. Walaalow, dalka qalalaasahay naga gelin. Haddaada adu rajo dambe oo madaxweynenimo ka samirtay, walaalow, wiilkaagu anfici doonaa, annagoo wiilashaadahana waa anfici doonaa, walaaladaa iyo saaxiibadaa iyo dalkaaga iyo dadkaagana waa anfici doonaa. Dhegta ha u furin kuwa kula jooga ee dhegta waxaad u furtaa kuwa kaa fikir duwan. Dalkaana doorasho xaq iyo xalaal ah ka qabo, kala guurkana ogolow in la hadlo. Dembiga maalmaha waa la yareeyey amnigii dalka meel kasta. Hadda waxaa muhiim ah inaad qof banaanbaxaya sheegto iyo inaad qolo qarax wadata sheegto. Waxaa ka muhiimsan qolo banaanbaxaya inaad sheegto. Waxaa ka muhiimsan maanta haddaad caawa tiraa Cabdillihi gruubkiisii oo meelaha ku banaanbaxaya arkay, waa lagu dallacsiinaa. Nin ragaa tahay, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, xaqaad leedahay, sharafaad leedahay. Sa haddaad wixii kuwii dhibta geysanaya soo sheegto, gadaal looga dhigaa leeyahay. Horta hawlaha maana hadda kuu dirin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka.
Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.